Munaasibadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, odayaal, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Ujeedka munaasabadda ayaa waxay ahayd in xisbiga Kulmiye aqbalo 14 musharax oo ay soo xushay mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal. Musharaxiintan ayaa saddex ka mid ahi waxay u tartami doonaan golaha wakiilada ee Somaliland, halka musharaxiinta kale ay u tartami doonaan kuraasta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Saylac, Baki iyo Lughaya. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay odayaashii, salaadiintii iyo mas'uuliyiintii gelbinayay musharaxiinta.
Guud ahaan saddexda musharax ee tartanka baarlamanka waxaa weeyaan Geesh Aadan Bile, Cabdisiciid Faahiye iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo dhammaan ah beesha Ciise. Golaha deegaanka 7 ka soo jeeda degmada Saylac iyo 3 ka soo jeeda degmada Lughaya. Dhammaan annagoo ah cuqaashoodii waxaan leenahay xisbiga Kulmiye guud ahaan hala nooga guddoomo.
Waxaa mahadle madaxda kale ee Kulmiye iyaa mahadleh, Ilaahay baana mahadleh. Waxaan wadnaa raggaa ducaan ku wadnaa, ducaan ku wadnaa. Dadku waa badan yahay, sharaxani ma wada gaari karo iminka anu kuwaasaan se wadnaayoon.
Golaha baarlamanka oo 3 nin oo Ciisaha laga soo xulay, 7 nin oo laga xulay degaanka Saylac, 3 nin oo laga xulay degmaanka Lughaya. Gebigooga dhanbo waa Ciise, waxaa halkaa laga soo wada sharaxay.
Aan marka u horraysa ugu mahadnaqayo Wasiir Cabdiqani oo dadaal weyn iska saaray sidii murashaxiin xul ah loo soo saari lahaa oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo horumarinta jidadka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii anigu waxaan u aqaana beeshan inay tahay beelaha xagga dhaqanka ugu horeysa wax ku dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaad calaamad u tihiin iminka tawfiiqdaas iyo taladaas san ee aynu isugu nimid ee aynu halkan ku shaacinayno tiraba 13 xubnood oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ee Somaliland. Marka waxaan is leeyahay waa sharaf iyo qiime aad dheer tihiin iyo dhaqan iyo urursanaan aad leedihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Mudane guddoomiye, xulasho badan sidaa cuqaasha kuu sheegeen iyo isqabqabsi badan oo dee dhammaan Somaliland oo dhan imika wada haysato, dadku wada sharaxan yihiin, waxaan maanta la soo go'aamiyey tiro xildhibaana oo wakiilada ka sharaxan oo 3 nin dhan iyo 7 xildhibaan oo ka sharaxan degmada Saylac iyo 3 nin oo ka sharaxan degmada Lughaya iyo mid degmada Bakiya. Marka insha Allah waxaanu jeclaan lahayn inaan wada yeedhiyo sidaad nooga aqbashaan xisbi ahaan, sidaana doorashadan ku galno.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay si rasmi ah u aqbalaan musharaxiintaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka ugu horreysa waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Waxaananu idinku dardaaraynaa deegaanka halkan fadhiya raggaa aad soo gudbiseen oo ugu soo gudbiseen baarlamaanka iyo deegaanka in sidii xoog ah loo berber istaago oo ay soo baxaan. Xusbigu wuu idinka guddoomay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.